Bishii Julaay ee sanadkan, Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qalab saadaasha hawada ka hirgelisay Caynabo. Qalabkan wuxuu cabbirayaa xogo kala duwan oo ay ku jiraan xaaladaha cimilada, heerarka jawiga iyo qoyaanka camuuduba. Hindisaan waxaa loogu talagalay inuu faa'iido u yeesho xoolo-dhaqatada iyo beeralayda, isagoo siinaya macluumaad qiimo leh. Xarunta xoolaha ee Caynabo waxay bixisaa adeegyo muhiim ah oo loogu talagalay xoolaha. Xaruntu waxay bixisaa daryeelka xoolaha, daawooyinka iyo adeegyo kaloo muhiim u ah oo loogu talagalay xoolaha. Laga soo bilaabo 2021-kii, xaruntu waxay maamushaa 10,216 oo ay ku jiraan sida geela, riyaha iyo lo'da, kuwaas oo u baahan daryeel caafimaad. Hindisahan waxay ka tarjumaysaa ballanqaadka Madaxweyne Muuse Biixi ee horumarinta beeraha iyo daryeelka xoolaha, iyagoo hubinaya mustaqbal waara oo loogu talagalay bulshada Caynabo.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.